Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay heshiiska sharciga doorashooyinka dalka, iyo weliba isagoo madaxweynuhu soo xidhay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka golaha shacabka. Munaasabada lagu soo xidhayay kalfadhigaasi ayaa waxaa xalay lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaha iyaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga dhawaaqay in dalka doorasho uu aadayo madal madaxda dalka isugu yimaadeen oo ahayd munaasabad lagu maamuusayay xidhitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka.
Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Madaxweynaha ayaa qalin ku duugay fagaare loo dhan yahay xeerka doorashooyinka qaranka oo ay horey usoo ansixiyeen labada golo ee baarlamaanka dalka, isagoo ku tilmaamay sharcigan doorasho howl soo socotay muddo dheer oo shakhsi ama koox gaarana ammaanteeda aysan dusha saaran karaynin.
Ka soo bilaabatay hadda wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakhti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor u qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale goobtaasi ka sheegay in xeerkan doorashooyinka uusan ahayn kii isaga uu door bidayey oo ololaha sharcigan lagu sameynayay looga adkaaday.
Iskala annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi.
Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay xafladda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee golayaasha sharci dejinta oo halkani ka qabsantay. Wuxuu madaxweynaha si cad u sheegay in dalka uu aadi doono doorashooyin, isagoo isla goobtaasna ku saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waana markii ugu horraysay 60 sano kadib ay shacabka dalkani Soomaaliya yeelanayaan awood ay ku dooranayaan cidda ama xisbiga ay doonaan.
Mahadsanid Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayuu daawadilkaasi ahaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Wararkayga soo socda ee kalena waxaad ku maqli doontaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqasho ay ku tageen xerta Macalin Nuur. Balse iminka Kenya, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ammaanka ismaamulka Mandheera.
Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ismaamul goboleedka Jubbaland uu saameyn ku yeeshay ammaanka ismaamulkiisa. Master Rooba oo khudbad u jeedinayay golaha deegaankiisa ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidanka usoo dirtay gobolka Gedo ay dadka ku nool magaalada Mandheera la soo daristay walaac dhanka ammaanka. Gabanaha ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in ciidamadii Jubbaland ee horay u joogay degmooyinka Doolow iyo Balad Xaawo ay xarumo ka samaysteen magaalada Mandheera, ayadoo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee kasoo fakaday xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin hoteel ku yaala magaalada Mandheera. Cali Rooba ayaa tilmaamay in maamulkiisu uusan rabin inay farageliyaan arrimaha Soomaaliya, balse dowladda dhexe ee Kenya looga baahan yahay in tallaabo ay ka qaado ciidamada fariisimaha ka samaystay magaalada Mandheera. Waxaana uu sheegay haddii taasi ay dhici weyso in dadka reer Mandheera aysan fiirsan doonin dhibaatada dhanka ammaanka ee ay wajahayaan shacabka ismaamulka Mandheera. Barasaabka ismaamulka Mandheera ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Kenya inay qaado tallaabooyin looga fogaanayo dhibaato iyo waxyeelo kasoo gaarta dadka shacabka dagaal dhexmara ciidamada fariisimaha ka samaystay magaalada Mandheera iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo. Cali Rooba ayaa ugu baaqay in isbitaalada magaalada Mandheera iyo laamaha caafimaadka gobolka ay u diyaargaroobaan haddii ay timaado in dagaal uu ka dhaco magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay ismaamulka Mandheera kadib markii halkaasi kooxa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay ku dileen ilaa saddex qof, halka afar kalena ay ku dhaawaceen bas usii jeeday magaalada Nairobi islamarkaana ka yimid magaalada Mandheera. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si tooseed iga soo gudbinayaa, balse iminka magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqasho ay ku tageen xerta Macalin Nuur. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga kale Maxamed Ibraahim Bulbul.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa booqasho ku tagay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, kaasoo la aasaasay 1942-dii ayna ka soo baxeen macalimiin badan oo hadda caan ka ah geega Soomaalida. Waxaana soo dhoweyn diran u sameeyey xirta mowlaca oo uu hogaaminayo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ay wehlinayeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa salaada Jimcaha xerta iyo dadka deegaanka kula tukaday masjidka Macalin Nuur ee ku dhex yaala mowlaca. Waxaana intaasi kadib labada madaxweyne iyo wafdigoodii loo sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ugu horeyn ka hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xerta qiimaha badan ee walaalaha ah ee mowlacan nuuriyey, weligoodna soo nuuri jiray, haddana sii ballaariyey, sii qurxiyey, mustaqbalkiisana wado, jaamacadaha iyo muasasaadka iyo macaahidda ka sameeyey oo cilmigii sii faafiyey. Qur-aanka ha la barto, dugsiga ilmaha ha la baro, shalay ay joogtay maanta horumaraa laga sameeyey. Tafsiirkii ha la barto, xadiidkii ha la barto, luqadii carabiga ku qoran ha la barto, shareecadii iyo maxaanku idhahdaye fiqigii iyo takhasusaadkiisii kala duwanaa ha la barto. Waa sii socotaa, waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey mu'asasadan, mu'asase cilmi ah oo mujtamaca Soomaaliga wax weyn u haysa. Arrinta siyaasiyan maanta taagan ugu weyn ee ah doorashada, mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo, ma sahlana. Waa kow, dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayena, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansan soo xallinaana, ayadana xaaji suurtagelaysa ma aha.
Dadka juhdiga geliyay qur-aanka barashadiisa ee waqtiga dheer ku bixiyay ayagana waa u mahad celinaynaa ee maanta lagu karaamiyey wejiyadooda nuur kale inaan aragno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo macalimiintiisi iyo dadkii ahlul qur-aanka ahaay Ilaahay oofsado inuu naxariistiisa waasaca siiyo. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magacii dalkay wax ku soo qaadaa, magacii dadkay matalaysaa. Maxay qabatay horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba socono, ownershipkeena iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadan ka hadlay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo horeyna u soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cusubleh oo ka mid ahaa dadkii diinta ku soo bartay dugsiyadii Allah u naxariistee Macalin Nuur uu ka furay magaalada Muqdisho.
Dadka Qur-aanka kusoo bartaan ku jiraa dugsiyada Macalin Nuur Maxamed Siyaad, khayr Allah siiyo, Ilaahay raxmadiisa siiyo. Dugsiyada uu ahaa jiray uu magaaladii waddankaana uu ku beeray ilmihii ayagoo yaryar Qur-aan kusoo bartay oo la geeyaan ka tirsanahay.
Waan soo dhaweynaa khayrta kulli guud ahaan, muasasadan waa mahad celinayaa. Arrinkan arrin oo lagu farxa waaye inaan noo timaadiin maanta, aadaan ugu faraxsannahay, waa ku faraxsannahay qalban oo qaalaban. Meeshaan meeshii islaaxa, wanaagga, horumarka, kaalmada, isu keenista laga wadi jira waaye. Marka dalkan dadka jooga inay isku yimaadiin, ay midoobaan, ay tashtaan, waa sida kaliya ay ku badbaadi karaan. Marka waxaan leeyahay, sida Madaxweyne Xasan uu yiri oo kaleeto, insha Allah ilah waxaan kala jiraa inaysan tii koowaad noqonin, ay joogto noqoto haddii la yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay tartanka orodka dheerkaasi oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Waryahayaga Nuurudiin Colijoog ayaa warkani noo soo koobay.
Tartanka orodka maaratoonka Somaliland oo ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil Group ayaa subaxnimadii Jimcahe maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Orodkan oo isugu jira 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir waxaa ka qaybgelaya 360 orodyahan oo 330 ay ka kala socdeen gobolada Somaliland, halka 30-ka kalena ay ahaayeen orodyahano ajaanib ah. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Dahabshiil Hyundai Motors, Hibo Warsame, oo ku hadlaysay afka shirkadaha Dahabshiil Group, waxa ay sheegtay in Dahabshiil Group ay mar kasta danayso taageeridda bulshada, gaar ahaana dhiirigelinta dhalinyarada.
Annagu waxaan nahay Dahabshiil Group. Waxaan sababta aanu u maalgelinay waxa weeyaan ina ay dhalinyaradu isu noqdo, isugu timaado, ina tartankii dib loogu soo noqdo oo la barto tartanka wuxuu yahay. Waxaan nahay dad tartanka ka qaybgeli jiray, jirkooda uu dhisan yahay tartanka. Waxaan jeclaanahay inaan adduunyada, tartamada adduunyada lagu arko Somaliland hablo iyo nimanka doonaya ba ahaadaane ka qaybgelaya oo ordaya oo badinaya, insha Allah. Sababaha aan Dahabshiil Group ahaan u dhiirigelina dhalinyaradana waxa weeyaan inay dhalinyaradeennu dhalinyaro taya leh oo dhalinyarada adduunka la tartami karta ay noqdaan. Annagoo Dahabshiil Group oo shirkadahayga isku dhex jira, Dahabshiil Bank, xawaaladii oo iyaduna joogta, qolada anigoo ka socda Hyundai iyo Dahabshiil Motors, Somtel oo lifeka inoo suurtagelisay maanta, gebigayga waxaan isugu nimidnay siday u suurtageliyo tartankani.
Munaasabadda abaalmarinta orodyahanada guulaystay waxaa hadallo ka jeediyey wasiirada ciyaaraha iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo shirkadda Dahabshiil ku ammaanay kaalinta muuqatee ay kaga jirto bulshada.
Waxa weeyaan inaad ogaataan taariikhdiina oo dib u baadhaan ciddii wax yeeshay iyo cidda wax idiin tartay, ama xaggana joogaan ama xaggana joogaan, meel walba ha joogaan.
Horta kan orodyahanada dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ka qaybgalayaasha tartankan isugu jira tartamayaal caalamka inooga yimi iyo tartamayaal Somaliland ka tirsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha oo qeyb weyn ka qaatay maanta tartankan, weliba tartankii 10-ka 1000 ee mitir ayagu maxaan ku dhahdaay kaalmaha ugu horreeyey ka galay. Arrintani wax quray muujinaysaa, waxa kaliya ay muujinaysaa waxa weeye In Somaliland ay suuro gelinayso in ay ka dhacdo tartan cayaareed oro oo caalamka oo dhan la iskaga yimi, taasna waxa markhaati furayo, suuro gelinayo oo sahlaya inay Somaliland ka jirta nabadgelyo.
Orodyahanadii ku guulaystay tartanka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacag ah oo ay bixisay shirkadda tartanka maalgelisay ee Dahabshiil Group. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamkaa si toosa idiga soo gudbinayo. Iminkana magaalada Boosaaso, warshadda Imbeye Group ayaa waxa ay bandhig carweed ganacsiga Puntland ay ku soo bandhigtay wax soo saarkeeda warshadda. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warkaasi waxauu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Iyadoo ay tahay maalinkii ugu dambeysay ee bandhig carweedka ganacsiga Puntland ayaa waxaa shirkadaha ka qayb qaadanaya ay soo bandhigayaan adeegyada ay qabtaan. Shirkadda Embeyo Group oo ka kooban warshada samaysa xasiigyada iyo warshada soo saarta kuraasta caagga ah ayaa dhankooda soo bandhigay wax soo saarkooda. Cabdulaahi Axmed Maxamed Ciise, maamulaha warshadda Embeyo Group, ayaa sheegay in warshadoodu dalka kusoo kordhisay wax soo saar muuqda, gaar ahaana xasiigyada iyo kuraasta oo xiliyadii hore laga keeni jiray dalka dibaddiisa.
Aniga waxaa ka socdaa warshadda xasigyada iyo kuraasta ee Embeyo Group. Warshaddan waxay soo saartaa xasigyada, kuraasta. Warshaddan waxyaabo badan bay ka qayb qaadatay, sida inay soo saarto kuraas badan, xasigyo badan oo waddanka u baahnaa, baahiyo badan looga qabay. Warshaddan xaqiiqiyan waa baahi loo qabay oo waxaa looga qabay Soomaaliya oo dhan. Warshaddan hadda waxay shaqada bilowday 6 bilood ka hor. 6daa bilood, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta aan soo saarno waa ku guuleysanay, ama kuraas ha noqoto ama xasigyo ha noqdeen. Waana kuraas tayo fiican iyo xasigyadu xasigyada dibadda ka imaanaya ka tayo fiican, kuraastana kuraasta ka imaanaya dibadaha ka tayo fiican. Waxaana geynaa gobollada Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo Soomaaliya ku yaalaan. Xitaa waxaan geynaa Jabuuti, Etoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelo ka fogna inaan geyno insha Allah. Sidaa aragtaana carwada waa ka arki kadhaan, kuraastii, xasigyadii, wax kasta waa aragtaan. Waxayna ka qaadatay doorkii kii ugu weynaa ee carwadan ay lahayd, maadaama ay tahay warshadda keliya ee ka soo saarta Puntland xasigiyada iyo kuraasta. Baahidii suuqa jirtay oo dadku dibadda wax ka dalbanayeenna iyadu bedeshay baahida weynaa ee loo qabay xasigyada laga keeno dibadda ee wadankii lagu samaynaya. Macaamiishana waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa wixii naga qaadanaya kuraasta iyo xasigyada. Shirkaduhu 100% waa nala shaqeeyaan guud ahaan Soomaaliya. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka badanba inaan soo dhaweyn doono insha Allah.
Maanta ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo bandhig carweedka ganacsiga Puntland oo shantii cisho lasoo dhaafay ka socday magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa waxaa lagu qabtay buug la magac baxay oo uu qoray, aan idhaahda, ee hogaamiyaha xisbiga macaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggaasi uu qoray hogaamiyuhu ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada macaaridka Somaliland UCID iyo Wadani, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba mas-uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa buuggaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo akhriday buuggaasi. Sidoo kalena waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo weliba ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga oo ka hadlay ujeedada buuggaasi uu qoray.
Intaan buugga akhriyey kumaan arag ceebaha buugta deg dega loo qora ay leeyihiin. Buug nadiifa oo la raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qorayo ayaa jiro la eegaynta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikradda kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya.
Tusaaleyaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno waa inuu rayigiisa iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Bogaadinaya marka hore Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa ma inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara, hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page.
Wuu kaga dhaweeye, kii labaad u marayaa. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inagu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyn uguba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buuggaa aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 oo page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu howlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaaray buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Maxaa igu dhaliyey? Waa anigaa sheegay noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa. Waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fekerayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan inaan saxo. Wax kasta oo iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku jooga. Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaaba mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Wagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigayey buugga la magac baxay ee uu qoray Hodanka Baahan iyo weliba Himiladayda. Iminkana magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay aroos wadareed loo sameeyey shan qoys oo ka mid ah dadka aragga dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Warbixintani waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aan soo dhaweyno, wayna soo gaarayaan, ilinka ayay soo dhaafeen. Wow, aroos aroos dhaafe, hambalyo, wow, maasha Allah, guurkooda guurka.
Munaasabadda guurwadareedka Guryasamo ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guurwadareedkan waxaa soo agaasimay xarunta Guryasamo, waxaana maalgelinaya shirkadaha Dahabshiil, Fursad iyo Hubaal. Waxaa loo qabtay shantii qoys ee ugu horreysay, waxaana dhiman qoysas kale.
Qoys walba waxaa ku baxday $5,000 oo iskugu jirta dhammaan adeegyada arooska iyo shaqo abuurkoodaba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Daahir oo ah maamulaha dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo inta badan dhalinta loo sameeyey guur wadareedka kasoo baxay dugsigaasi.
Maanta waxaa hubaala dareenkeenu inuu aada u kacsan yahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aad u weyn, waa maalin aanan ilaaweynin, waa maalin runtii xusuus iyo bogaadin mudan. Marka annaga si gaar ah dareen gaar ah ayay noo leedahay, maxaa yeelay waxaan ahay waalidka 10-ka qof ee is aroosaysa. 10-ka qof is aroosaysa, haddaad 10-ka qof waalid u tahay oo maanta meesha ku aroosaysa oo ka waran, yacni hal qof oo 10 qof oo hal maalin is aroosaysa waalid u ah, waad dareemi kartaa dareenku xambaarsan yahay. 10 aad dhashay haddii aroosaysa. Marka xaqiiqa runtii dareenkanaga lama cabiri karo. Iyaga marka ugu horeysa waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Madaxa sanduuqa kaalmada guurka ee Guryasamo Doctoresa Idil Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay.
Wallaahi farxadda aad dareemayo ma ahan mid la soo koobi karo. Haddaan hadalka isku qaldo, waxaa lii cudurdaaro. Barnaamijka mugu koobna oo keliya dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo, laakiin waxay mudan yihiin mar walbo iyo meel walba ay joogaan number one inay ayaga ahaadaan, laga horumariyo anaga baahiyaha kale ay qabno, la saacido, loo istaago. Waxaan rajeynayaa hal mar inaa u wada istaagtiin dhalinyarada maanta aroos meesha noogu wada quruxda badan, hal mar inaa u istaagtiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waxaa xaqiiq ah wuxuu Ilaahay wado cid joojin karta inaysan jirin.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo ah lafdhabarka hawshan ayaa dhankiisa sheegay in ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Shantooda waxaan ku faraxsanahay inaan gacan qaaday oo gacanta aan geliyey oo aan ku xiray gabdhihii ay aroosi lahaayeen. Waxaa arooskan kaga duwan yahay marka adduunka aynu joogno, Ilaahay ayaa dadka u qaybiya nolosha. Qof walbana siduu Ilaahay uu ka dhigo ayuu raalli ku yahay. Mu'miniin ayaa nahay. Sawirada sida idinka muuqato waa 10 qof. Caawa aqalgalku dadka uu dhex maraayo waa 10 qof. 10-kaas shan ka mid ah way indhala yihiin, shanna indha ayay leeyihiin. Markaad fiirisaan marka 10-kaas qof waa shan iyo shan. Qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah, mid ayaa indhala, midka kalena indha ayuu leeyahay, si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yani noloshooda ay garab isu siiyaan. Guurku waa noocaas ayuu ku socdaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oo warkii caalamkaan si toosa idiga soo gudbinayo. Weli waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Bandhiga hibada dhallinyarada oo ay maalgelisay shirkadda sarifka lacagaha aqalaad ee Hiigsi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Bandhigga hibada dhallinyarada oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa lagu soo bandhigay hal abuur kala duwan oo ay soo bandhigeen dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona sanadkan uu noqonayo sanadkii labaad ee Muqdisho lagu qabto bandhigga hibada dhallinyarada, kaa oo ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Ummadda qaybteeda nambar 4. Bandhigga hibada dhallinyarada waxaa maalgeliyey shirkadda maalgashiga sarrafka lacagaha qalaad ee Hiigsi. Mas-uuliyiin ka socday ururada dhallinyarada iyo hay-adaha dowladda federaalka ayaa ka qayb galay bandhigga hibada dhallinyarada. Shirkadda sarrafka lacagaha qalaad ee Hiigsi ayaa dhallinyarada u samaysay dhiirigelin iyo shaqo abuur, iyadoona shahaado sharaf guddoonsiisay hoggaanka dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Kulmis ee soo qabanqaabiyey bandhigga hibada dhallinyarada, Siyaad Shire, ayaa ka hadlay madasha hibada dhallinyarada.
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka haysta xagga shaqada. Waxaan u maleeyahaa shalay dad bay lacaga siiyeen, qaar bay shaqaalaysiiyeen, maantana sidoo kale aan rajeynayna inay uga qayb qaataan.
Guddoomiyaha shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Hiigsi, Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, ayaa dhallinyarada ka qayb gashay bandhigga hibada dhallinyarada waxa uu ku bogaadiyey inay soo bandhigaan fikradahooda ku salaysan horumarinta.
Halkan waxaa isugu timid bulsho Soomaaliyeed, weliba bulshada qaybta ugu muhiimsaneed oo ah dhallinyarada. Marka halkan waxaa rabaa inaan fariin dhiirigelin aan u jeediyo dhallinyarada oo aad isweydiiso, haddii aad dhallinyaro tahay, waktigaaga maxaad uga faa'iidaysan kartaa? Qofku waxa Soomaalida qiimaysa waxaa ka mid ah qofka in la dhiirigeliyo oo dhaho waa fiican tahay, waxaasaa qaban kartaa, horay u soco. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada soo jeediyo oo u iftiimiyo doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo siday ugu rumayn karaan riyada iyo wax qalbigooda ku jira. Waxaan horta ugu horeyn mudan inaad isweydiiso, waa maxay waxa adiga aad jeceshahay shakhsiyan? Waxa aad jeceshahay waa waxa aad hibada u leedahay, waa waxa aad ku fiican tahay, waa waxa aad qaban karto.
Ugu dambayntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo xirayey bandhigga hibada dhallinyarada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay maalgelisay shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Hiigsi.
Runtii sharaf ay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan maanta, inaan arko dhallinyaro Soomaaliyeed oo soo bandhigay fikirkooda iyo hal abuurkooda, inaan arko dhallinyaro Soomaaliyeed oo qab iyo sharaf leh, dhallinyaro Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu yimid inay noo sheegaan waxa ay soo saareen. Qof dambe kama yeelayno inuu gacanteenna ku burburiyo dalkeenna. Qof dambe kama yeelayn inuu naga hor istaago khayraadkeenna. Waxaan diyaar u nahay siyaasiyiinta hadda jooga ee kuwa imaan doonaba inay markhaati ka noqdaan dalka inaan laga yeelayn qof dambe inuu gacantiisa ku burburiyo. Khayraadkeennaan soo saaranaynaa, caalamkaan kula xisaabtamaynaa, dhexdeennaan kaga faa'iidaysanaynaa, dalkeennaan ku horumarinaynaa, mustaqbalkeennaan ku hagaajinaynaa. Gacan dambe oo aan horsanayna ma leh.
Cabdicasiis Ibraahim Xabdokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Booliiska Burtinle ayaa waxay amara ka soo saareen ilaalinta iyo badqabka deegaanka iyo duurjoogta. Waryahayaga Aadan Aar ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal lagu arkayey dadka ka shaqaysta jaridda dhirta nool iyo ugaarsiga sharci darrada ahi, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay taliska booliiska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ay go'aamo ka soo saareen jaridda iyo ugaarsiga sharci darrada, ayagoona sheegay in ciddii lagu qabto tillaabo adag laga qaadi doono.
Wiiska iyo wiisagaaro midna lagama soo waaqsado, guul lagama gaaro, fakri baa laga qaadaa, dhul baa lala dhacahayaa. Inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay lama yaqaan. Ilaahay ka yaabaan leen. Ciidanka booliiskana waxaan faraynaa cid allaale cidda lagu qabto. Ciidanka booliisku waa u madax bannaan yihiin, tuulooyinkuna waa u madax bannaan yihiin. Gaadiidkaas xaalafka ku samaynaya oo dhirta qoyan iyo ugaadha jaraya waa inoo ugaarsi. Meel laala iyo meeshaynu ku aragnana tilaabo waynu ka qaadaynaa haddii Ilaahay.
Dhanka kale, taliska booliiska ayaa go'aamo ka soo saaray gawaarida lagu dhajiyo bacaha madow ama beensalka.
Waa jiraan baabuurtu beesalka waan uga digaynaa. Beesalka waxaan ku amraynaa ciidanka booliisku waxa weeye, haddaad aragtid gaari beerson leh waa amni dar, waayo wax wataba ma taqaani. Haddii Ilaahay ma iyagana waxa weye tilaabaa laga qaadayaa. Gaadiidka waxaan leenahay beersol kale ee Burtinle kusoo badanaya, beersolka iska daaya. Waxaa dhici doonta baabuurku beersolka aan lahayn inay kusoo gabadaan nimanka argagixisada ah. Baabuurta fakarta oo barmuudada ah oo kastamka ka cararaysa, dabcan canshuur bay la cararaysaa. Canshuurta ay la cararaysaana waxa weeye sharci bay leedahay. Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay ama madaxda naga sarreysa nagu amarnay in lasoo qabto. Waa la qabtaa oo annaga taasaa nooga taalla. Marka lasoo qabto kastamkaa la keenaa, ganaax baa lagu dhuftaa, canshuurta ku waajibtana waa laga qaadaa. Taasuu dheeraanaya, ganaaxaasuu dheeraanaya iyo xarig qofkaas. Sababta waxaa weeye canshuur diid weeye. Maadaama marka canshuur diid uu yahay, haddii qofka canshuurta diidaa waa dowlad diid, waa dowladu ma jiro. Kaas barmuudada oo cararaya tilaabo cad baa laga qaadaa, waa la qabanayaa, waan uga digaynaa. Inkastoo aysan badnayn gaadiidka oo yimaadaan, haddana waxaan leenahay kii isku daya tilaabaa laga qaadayaa, oo tilaabada laga qaadaya waxa weeye In ganaaxna lagu dhufto isaguna oo lacag dee aan ku waajibin oo asagu isa saaray weeye, oo ganaaxaasa u dheer lacagta laga qaaday.
Aadan Xasan Aadan Aar, Universal TV, Burtinle.
Shirkadda sarifka lacagaha aqalaad ee Heegan ayaa maanta siisay lacagihii maalgashadayaasha lacagta dhigtay shirkaddaasi. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Shirkadda maalgelinta Heegan ayaa maanta waxa ay bixisay lacagaha dadkii maalgashtay shirkaddaasi. Munaasabaday maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ayay ku bixisay lacagahaasi, waxaana goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadkii maalgashtay shirkadda Heegan. Maamulka shirkadda Heegan ayaa ka hadlay sida ay uga taxadaraan dadka maalgashtay shirkadda iyo hantidooda. Waxa ayna sidoo kale sheegeen inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxa suuqgeynta shirkadda Heegan, Sakariya Ibraahim Maxamuud, ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay.
Maalgashiga shirkadda ay sameyso horta waxaa ka mid ah, ugu horreyn, shirkadda qofka markuu uu imaado, lacagta ugu yar shirkadda ay qabato waxaa waaye $500, lacagta ugu badanna 100,000 waaye. 100,000 ka badan shirkadda ma qabato, 500 ka yarna ma qabato. Qofkii 500 dhigtay iyo qofkii 100,000 dhigtay intaba shirkadda waxay u sameynaysaa, iyo kaan dhigan intaba waxay u sameynaysaa shaqo abuur.
Sidoo kale waxaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaar ka mida dadkii maalgashtay shirkadda Heegan.
Aad iyo aad waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkaddeena Heegan Investment oo aan ka mid ahay maalgashiyaalka. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qayb galno oo halkaan isugu nimaadno.
Ku doortay Heegan dhalinyaro khibrad leh oo aqoon leh oo aamin ah in ay joogaan oo habka lacagteenna ay u safgaraynayaanna ay nagu qanciyeen.
Ugu dambeyn, kusimaha maamulka sare ahna xogeeyaha shirkadda maalgelinta Heegan, Maxamed Aadan Cismaan, ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Heegan Investment Company waa kambani maalgashi oo damaanad buuxda leh, kalsooni buuxda leh. Mar walbana aan ku celcelinayno in kambaniga Heegan uu had iyo jeer diyaar u yahay kii danyar iyo kii maalqabeen ah in uu maalgelin buuxda u sameyn karo. Heegan Investment Company shirkadaha kale maxay kaga duwan tahay? Waa kambaniga keliya ee muddo hal bil ah lacag ku bixiyo. Haddii dhabtaan ka hadalno, ilaa hadda lama sheegi karo kambani 31 cisho ah lacag ku bixiya, lacag gaarantiyana bixiya. Ilaa hadda qofkii caddeyn kara farta uu taagi karaa. Xaq ayuu u leeyahay, dhaliil wuuna suubin karaa. Kambani kale hadduu jiro, farta ha taaga qofku yaqaano. Taasi waxay caddaynaysaa in aan hoggaanka aynu nahay weli aana si ahaan doono hadduu Alla idmo. Waa kambaniga keliya ee sameeya shaqo abuur, job creation. Meeqa dhalinyaro inta soo istaagta markhaati aa ka ahaydeen dhammaantiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo sanad walba la xuso lana maamuuso 21-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey jaamacadda Jigjiga. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama ayaa warkaasi inoo soo diray.
Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luuqadaha lagaga hadlo qaaradda Afrika, waxayna ahayd 1971-dii markii ugu horreysay ay dowlad Soomaaliyeed ku guulaysato magacaabidda guddi ka soo tala bixiya habka loo qorayo afka hooyo. Sanadkii xigay ee 1972-dii ayay dowladdii kacaanku ku dhawaaqday go'aan ah in farta Laatiinka loo isticmaalo qoraalka farta Soomaaliga, iyadoo isbeddel yar lagu samaynayo nidaamka ereyada, gaar ahaan xarfaha shaqalada iyo shiibanayaasha. Maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo, waxaana bishii Nofembar ee sanadkii 1999-kii shir ay qabatay hay-adda waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO la isku raacay in wixii ka dambeeya 2000 sanad kasta la qabto xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. 21-ka February waa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Dunida oo dhanna waxaa looga xusaa si isku mid ah, waxaana lagu soo bandhigaa hodantinimada afka hooyo, muhiimadiisa, adeegsigiisa iyo weliba horumarintiisa. Waxaa si furan uga soo qayb gala qorayaasha, Ardayda jaamacadaha iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana sanadkan halkudheg looga dhigay "U Hiile Afka Hooyo". Haddaba waxaa maanta Jaamacadda Jigjiga lagu qabtay xuska maalintan oo markii toddobaad oo keliya laga xusayo deegaanka Soomaalida, waxaana soo qabanqaabiyey xuska maalintan lagu maamuusaya afka hooyo Machadka Daraasaadka Af Soomaaliga iyo Suugaanta ee Jaamacadda Jigjiga. Ugu horeyna waxaa madashaas hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jigjiga, Saalex Xuseen.
Ka shaqaynta afka hooyo waa ka shaqaynta jiritaankeenna. Waxaan aadna maamulka jaamacaddana wuxuu ballan qaadayaa dhan kasto inaan u garabta, inaan u helino afka hooyo. Iyo maxay Xaaji Maxamuud iyana aad bay u mahadsan yihiin waxyaabaha badan ay ka soo shaqeeyeen macadka iyo suugaanta say maanta aan joogno, maanta meeshuu taagan yahay. Wallaahi waa wax aad lagu mahadceliyo. Marna igu saacabiyo Xaaji Maxamuud iyo wax weyn bay qabteen. Deegaan ahaan iyo jaamacad ahaan waxaan hormuud ku nahay inaan u helino iyo inaan xafladda sanad kasta aan u qabanno afka hooyo. Taana waa jiritaankeenna. Idinkuma dheeran maayo, aad baad u mahadsantihiin, xafladdana way furan tahay.
Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, maareeyaha Macadka Daraasaadka Af Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga, wakiilna ka ahaa dallada Aga ee deegaanka iyo Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay madashan, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay badhaxtirka afka hooyo.
Afka hooyo waa astaanta jiritaanka ay ummadi leedahay, taas oo haddii ay ka baxdo meesha uu jiritaankii meesha ka baxayo. Waa furaha aqoonta iyo horumarka. Shaki kuma jiro waxa lagu barto ama lagu ogaado ama lagu darso afka hooyo inuu ka fiican yahay wax af qalaad lagu darso. Fikirkaygu wuxuu ku wajahan yahay in badhaxu ku batay af Soomaaliga oo luuqado qalaad ama afaf qalaad lagu badhxo. Keliya uhiilinteenna iyo halgankeenna uu noqdo sidii loo badhax tiri lahaa afka hooyo ee uu qof waliba u qaadan lahaa mas-uuliyadda ah marka uu ku hadlayo afka in aanu ku soo darin kelmad ama erey af qalaad ah.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay aqoon-yahanka, qoraayada, odayaasha iyo dhallinyarada ka soo qayb galay xuskan, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xoojinta horumarinta afka hooyo.
U hiili afkaaga hooyo yaa dhabarkeenna ku taalla, idinkana wejigiinna, anna dhabarkayga. Runtii ereygaa haddii la dhuuxo waa erey aad iyo aad u qaali ah oo qoto dheer. Haddii la dhuuxo waa erey aad iyo aad qaali u ah oo aad iyo aad u qoto dheer. Maxaa loo hiiliyaa horta? Hiilo maxay tahay? Hiilo waxaa weeye qof la dagaalamaya oo laga itaal roonaaday inaad u hiiliso. Marka afkaaga hooyo u hiili maxaa weeye? Marka afkaaga hooyo waxaa u hiili, afkeennii dagaal baa lagula jiraa, isagiina wuu witir witirlaynayaa, waa laga itaal roon yahay, si weyn baa looga itaal roon yahay. Marka wuu witir witirlaynayaaye, inta aan la legdin, een dhulka la dhigin, een birta la marin, een xakawda laga goynin, buu ninkan soo qoray wuxuu ku leeyahay ama gabadhan soo qortay, war afkaaga u hiili.
Maanta inaynu intan kaga soo qayb galno ma ahayn madashan afkeenna lagu xusayo aynu afartaneeyo qof ku nimaadno. Horta waa nasiib darre aad u weyn, waana wax laga xumaado. Dhaliishaana dadka iska leh. Inay waxay ahayd maanta inay madaxda dalka deegaanka u sarreysa iyo dhammaan shacabka oo dhan ay ka soo qayb galaan, in laamiyo waaweyn loo xidho, waxyaabo kaleba waa loo xidhxidhaayo, afkeenna hooyo ayay ahayd. Laakiin ma dhicinoo afar qof baynu isugu nimid. Taasi waa dhaliisha aynu leenahay. Afkeenna Soomaaligu annaga ka dhalinyaro ahaan waxyaababa waaweyn oo annagu aanu tirsanayna baa jira, waxyaabo annagu aanu leenahay oo dhaliil nagu ahna waa jiraan, dabagal la'aan badani way jirtaa. Dadkii afka af aqoonka ahaa ee afka yaqaano iyaga laftooda aad mooddo inay bahasha la gabanayaan oy meelaha kula dhuumanayaanna waa jiraan. Oo afkeenna Soomaaligu maanta kale waxay ahayd in lasoo bandhigo ereybixinno cusub, daraasaadyo la sameeyey, waxyaabo hore oo lumay oo lasoo helay. Laakiin maaha in intaynu mikrofon qaadanay inaynu afar qof nidhaahno sidana fiican iyo sidana fiican.
Xasan Cadde oo ah bara sare oo Jaamacadda Jigjiga si bilaash ah wax uga bara, gaar ahaan qaybta horumarinta iyo xaqiijinta luuqadda Ingiliishka, Ahna nin caddaan ah, ayaa isaguna ka hadlay madashan, isagoo ku baraarujiyey dadka ka soo qayb galay muhiimadda ay u leeyihiin dadka reer miyigu horumarinta afka hooyo.
Hayloobin dadkii reer miyiga. Sama dadkii oo dhan way jeclahay magaalada imika, waa waqtiga magaaladii sidaas, addoonkii oo dhan waa sidaas, laakiin hayloobin dadkii reer miyiga, sababto way leeyihiin, way qabtay dhaqankii iyo afkii, aqoontii wuu ku jira haggaas. Marka kan qaybtii Institute of Somali Language waa aad u muhiim, iyo maanta waan kale idin sheegi doonaa: hayloobin afkii, hayloobin dhaqankii, hayloobin reer miyiga. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan oo ah xafladii toddobaad ee laga xuso deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, ayaana loo xusin sidii loo baahnaa, iyadoo la arkayay in tiro dad oo aad u yar ka soo qayb galeen xuska maalintan. Cumar Cabdirasaaq Maxamed, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid Cumar. Daawadayaal, warbixintaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahayd warkii Universal TV oo si toosa iskaga imanayay xarunta Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneed ee kala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.